Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey is-afgaradkii dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya kadib bilooyin xiisado siyaasadeed oo halis ku ah xiriirka labada dal ka hor inta aan la xallin xiisadaas, iyadoo ay gacan ka geysatay dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha Turkiga. Moxamed Al Amiin oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika islamarkaana madax ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa ku tilmaamay heshiiskan labada dal tallaabo sax ah oo laga qaaday dhanka horumarka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Itoobiya dhammaadkii toddobaadkii hore, taasi oo ahayd kulan kii daba socday hirgelinta qodobadii heshiiskii Ankara ama baaqii Ankara. Labada dal ayaa bishii hore ku heshiiyey in la joojiyo xasaradda labada dal. Labada dhinac waxa ay kaloo isku raaceen inay xoogga saaraan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga amniga iyo isku xirka dhaqaalaha. Booqashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Addis Ababa muddo 10 bilood lagu qiyaasay. Ambasadorkan ayaa muujiyey qanacsanaanta ku aadan sida Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku xalliyeen arrimaha ka dhexeeya oo ay ku jirto heshiiska muranka dhaliyay ee Itoobiya iyo Somaliland ee ku saabsanaa arrinta marinka badda cas, taasi oo sababtay xiisadda siyaasadeed ee labada dal kala irdhaysay. Bayaan wadaaggan waxa uu astaan u yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo mabaadi'da heshiiska Ankara. Diiradda cusub ee la saaraya diblomaasiyadda, iskaashiga amniga iyo wada shaqaynta dhaqaale waxa ay si weyn u taageeri doontaa xasiloonida gobolka iyo himilooyinka Afrika iyo nabad ee barwaaqo, ayuu yidhi Ambassador Souef. Wakiilka AU ayaa sidoo kaleeta sheegay in AUSSOM ay ka go'an tahay inay taageerto dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo iskaashi goboleedka, iyadoo la waafajinayo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo aragtiyaha Midowga Afrika ee ku aadan Afrika nabad iyo barwaaqo ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kaleeta aad ku adkeeyey in dalkiisa uu qayb ka noqon doono AUSSOM, codsi haatan la dhammaystirayo. Soomaaliya oo dagaal adag kula jirto xagjirnimada rabshadaha wata ayaa weli la tacaalayso caqabada dhinaca siyaasadda ah, taasi oo ay ugu dhigtay guulaha laga filayo dhanka dagaalka. Arrinkani ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Soomaaliya iyo Itoobiya muddo khilaaf ahaa gebi ahaanba uu soo dhammaaday.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.